Wax beeloo laga tira badan yahay ma jirto. Ilaahay kitaab qur-aan ayuu noo soo dejiyey. Kitaabkaa qur-aankaa mar haddaynu nahay dad muslima, dastuurka dadka muslimkii waa kitaabka qur-aanka. Taa horta ummadda Soomaaliyeed ha qaadato. Waxa laga tira badan yahay iyo wax kale midna ma jirto, waa lasleeyahay. Mar hadday dadka islaam yihiin, tirada allaa bixiya ayaa leehay iyo qolooyin kale oo u socdaa sida kooto loogu samayn lahaa beelaha halkan jooga ayaa halkan ka dhacday. Kadib beel ka mida beelahani waxay dooratay inay doorasho galayso. Saddex beeloodoo kalena waxay ogolaadeen kootada. Golaha deegaanka ee Boorama, iyadoo sumcad weyn u ah degmada Boorama, inay dadka wada yaalla ku soo baxaan ama doorasho ku helaan Boorama, weli xisbiga Kulmiye ah hal deegaanka ayay ku lahaa, iminkana inala fadhiya. Xukuumadda sidaa Nimco ay sheegtay, ha loo beeriyo beelaha laga tirada badan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan idinka sheego ujeedooyinka kulankan, waxa uu ka mid yahay kulanno xiriira oo aanu insha Allah ka qaban doono dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, taas oo lagu wacyigelinayo korna loogu qaadayo heerka ka qaybgalka siyaasadda beelaha laga tirada badan yahay, taas oo lagaga qaybgelinayo fursadaha shaqo, waxbarasho ee ka jira guud ahaan Somaliland. Walaalayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, doorashooyinkii waddanka ka dhacay ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka kumay soo bixin mudanayaal matala dadka laga tirada badan yahay, marka laga reebo hal xildhibaan oo ka soo baxay golaha deegaanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waana tallaabooyinka ay dheer yihiin dadka reer Boorame magaalooyinka kale. Dadaal dheer kadib oo aan hormo u nahay ururka Farsamo, waxaan fursado u helnay inaan helno wixii aan dalbanaynay muddada dheer oo ah kuraas koota ah in la siiyo dadkan. Arrintaa waxaa ammaanteeda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan waxa uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada kootadii ku saabsanayd dumarka iyo dadyoga laga tirada badan yahay, taasoo cabasho weyn ay ka muujiyeen dadka laga tirada badan yahay saamiga loogu qoondeeyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida, saamigaas oon ahayn mid u cuntama ama u qalmo beelahaas. Waxaanu aragnaa in ay tahay dulmi iyo cadaalad darro in golaha guurtida iyo baarlamaankuba la yidhaah hal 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 qof laga siiyo beeshaas. Sidaas darteed waxaan golaha wakiilada soo jeedinaynaa in aan ka codsanayna oo aanu ka codsanayna in marka xeerka kootada la hor keeno in ay ka doodaan siday ugu samayn lahaayeen kaabis iyo kordhin.
Mid ay ahayd ama ay nagu waajib ahayd annaga inaynu runtii horta ka hadalno. Runtii barnaamijka haddii noo yimidana, waxaan horta anigu raacsanay fikir ahaan sida mas-uulka hay-adda wada uu ka dhawaajiyey in aanan ku qanacsanayn waxyaabaha naloo magacaabo runtii, taasoo aanaan kala filayn Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan leenahay bal dib, hadday golaha tahay wakiilada, hadday guurtiga tahay, hadday mas-uuliyiinta kale ee ka sarreeya ay tahay, runtii in bal dib loo eego arrimaha nooca, maadaamaan nahay dad xaq u leh ama la mid ah ummadda ku nool ummadda Somaliland. Marka waxaan leenahay bal hadallada ka soo yeedhay xukuumadda, annagoo ah dad maanta runtii sidii basa uga sheegay, runtii dadka lamida waxay xaq u leeyihiin male in hoos loo eego.
Run ahaantii xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagaga hadlayo arrimaha ku saabsan dadka la haybsooco, run ahaantii anagu aad iyo aad baan uga xunnahay.
Kelmadaha la isticmaalaya ee ah haybsooca, waayo biniaadamku waa wada siman yahay, Ilaahay baa simay. Inta meel wada joogtaana dee qoranimada Ilaahay wuxuu yidhi tacaarufku isku garta unbaa la yidhi, dadka yani in lagu cadaadiyo oo lagu xaqiro oo cid lagula xumeeyo Ilaahay uma keenin qabiilka. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan uga xunahay in la haybsooco. Mar labaadka waxaan leenahay waa qoomiyad jirta isa soo saari karta, aniguna codkaan siin karno oo wixii aan ku biirin karno aan ku biirino. Marka anigu waxaan idin leeyahay kalsoonidiina aada u muujiya, dadweynaha reer Boorama qayb bay idinka siinayaan codkooda, xaqna waad leedihiin in aad ka soo baxdaan golayaasha deegaanka, baarlamanka, meel kastaba. Anigu run ahaantii taa waan idinku isku garab taagaynaa. Qodobka labaad waxa weeya dadka jeelasha ku xidhan ee muddada dheer maaragtay maxkamadda lagu sheegayo, waxaan leenahay hadday dembi galeen dembigaa ha lagu caddeeyo, haddaanay waxba dembi gelinna maxkamadda waxaanu ka codsanaynaa in xorriyaddoodii qaaliga ahayd loo soo celiyo. Run ahaantii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, aadna waan idiin salaamaynaa. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in ay maaragtay hadday ku bixinayso golayaasha deegaanka iyo baarlamanka in tiro hadday siinaysana waxaan ka codsanaynaa tiradaa tira dhaanta inay siiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye dadka haybsooco. Haybsoocu horta waxaa dadka laga tiro badan yahay baa khalada, laakiin dadka la haybsooco yaa saxa. Anigu sidaa leedahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo laga tiro badan yahay baa reeraha kaleba ku jira, laakiin haybsooc, dad haybsooca jira oo dadku bulshada u aragto si ka duwan sidooda. Innagu markaynu Soomaali nahay waxaynu nahay dad isku midaba, dad isku dhalasho ah, dad isku diin ah, dad wada muslima ayaynu nahay. Waxaan ku kala duwanahay oo la sheegi karaa ma jirto. Wacyigelin waxay noogu filan kitaabkeena iyo diinta Islaamka inaan ku dhaqan. Taasaa wacyigelin muhiim ah oo diinteena wax laga reebay ma jirto, wax kasta waa laynoogu sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan taageeraynaa in dadka la haybsooco laga qaybgeliyo siyaasadda, qaybtooda ay xaqa u leeyihiin la siiyo. Waxaan taageerayaa oo kale in qaybta ay ku leeyihiin fursadaha shaqada ee dalka ka jira qaybtooda laga siiyo.
Waxaad moodaa in xukuumadda iyo dadkuba xuquuqda beelaha la haybsooco ay dhegaha ka furaysteen, sababtoo ah horaan uga hadalay oo dhowr jeeroo horaan miidiya ka sii daayey xuquuqda ay dalka ku leeyihiin dadku. Ummaddani meesha fadhida ee la haybsooco waa dad dalka gudihiisa ku barakacay oo shaqadoodii maalmeedkii ee noloshoodii ay barakiciyeen heedaha dibadda, gaar ahaan teknolojiyada casriga ah oo keentay qalabkii lagu shaqaynayay oo dhan kala qaadaan. Dumarkii dumarka gudayey waa la joojiyey, waxaa la yidhi waa khalad, iyaguna waa camal beeleen oo way taagan yihiin. Marka waxaan leenahay Xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamigaaba dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin in kor loo soo qaado dhaqaalahooda iyo tacliintooda iyay u baahan yihiin. Doorashooyinka haddaan ka hadlo, bari dhaweyto waxaan ku idhi midiya ka sii daayey, war beelaha kale 40 wasiir bay leeyihiin, waxay leeyihiin agaasimayaal, waxay leeyihiin barasaaqo, waxay leeyihiin taliyaal qaybeed, waxay leeyihiin safiiro. Annaga maxaa loo diiday intaa? Xaq baanu leenahay, muwaadiniin baanu nahay, hana laga daayo caburiska iyo cadaadintaan leenahay. Dowladda Soomaaliya ee maanta xilka haysa waxaan leenahay ummadda hoosa loo eego, waayo ummadda haddii sidaa loo galo ictiraafka Soomaaliya bay wax u dhimaysaa. Taasi beesha caalamku way daawanaysaa ummaddaas sida loola dhaqmayo.
Dhammaan marsharta la isugu timiday iyo ciddii soo abaabushayba waxaan marka hore ku salaamaya salaanta islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan ka fahmay halkan doorashooyinka hadda fooda lagu soo haya in golayaasha deegaanka ku horeeyo baarlamaanka iyo beelaha meel guurtida, in beelaha beelayada Somaliland ka mid ah ee hadda loo bixiya haybsooc in lagaga hadlayo u doodidda xuquuqdooda, wacyigelinta kor soo qaadidda wacyiga Waalinta ciddii wax boobayso waan u fahmaya. Haddaan intaa ka imaado, waxaan ku boorinaynaa cid kastoo qusayso waxaa laga cabanayo boobkaa ee sadka saamiga la wadanayay lakala bursanayo, cidda cidda qusayso ee dhibsanaan iyo dhegeysi fiican ay ka samayso, xaqana halkeeda ay dhigto. Aad iyo aad baan ugu raacsanahay, baan ugu wacyigelinayaa. Haddii ay ka timaado xagga saamiga cabsi ka timaado tartanka, waxaa maalmo dhow maqlaaya kursi kursi baan maqlaaya caynkaasa oo salaadiinta beesha halka maanta fadhida ay ka hadlayeen baynu way lahaayeen. Arrintaas waa yartahay, qof bay ahayd baan umaleeyaa. Waxaan leeyahay halkaan hala kora looga qaado haddii la gartayba in wax loo gooyo la siiyeyna kor ha loogu soo qaado. Aad baan u taageersannahay in ay dhib iyo dheef waxay dalku leeyahay alla yeeshaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinaynaa xukuumadda iyo cid allaa iyo ciddii kale ee xaq u leh inay wax soorto ama ay ka hadasho ama ay ansixisaan. Waxaan ku boorinaynaa in magaranaysaay la hayo. Qodobka dhaca waxa weeye beesha lafteed inay wacyiga kor u qaado, wacyigeega dhaqaale, wacyigeega siyaasadeed, wacyigeega tartan, waa inay lafteeda kor u qaado. Waa inay waxba sugi wey. Waxa weeye dadka markay la dhalatay, waxbay la leedahay, meel bay la joogtaa, iyo laftoodu beesha doontaha joogtee waa inay tartanka iyo qabsashada dhinaciifka way qabsataa saxafijaanka.
Tan iyo Ingiriiskii iyo Aadan Cadde saan buu soo taagnaa anigu bulshadana waan dhex joogay. Waxa weeyaan dadnimadu waa qaali. Marka waxa weeye halkii aabbahay ku dhashay inaan ku dhashay iyaan maanta joogaa. Waxa weeye sabeen baa la yidhi sakaan baa ka qalaya warshadii adduunkaan ahay. Maxaa kaga dambeeyey dee? Wax walba waxbaa ka daba yimiday. Anigoo Sayidina Cumar Cabdiya oo ka hadlaya qoomkiga oo keliya hata 7 shaqaan niqiinay saakana aqalkan ku hoyday. Wax alla waxa ka shaqeeyo waan garan laayahay. Baadadaan goynaya waxaa yidhi waa la mamnuucay oo waa lagugu xiray. Kii lagu yidhaa madaxweynihii weli meel ima ogin shaqada imuusin waayahay oo mulasaan ahay weli layma ogin. Kaana ka qaybgal dhakhtarka oo ka soo waday dhulka iyo dibadda. Daawadaan samayn jiray galaaskeeda iga daba yimiday oo soo korso ku soo koriyo koriye.
Oo shan beeloodba beel walba waxeeda in la siiyo oo aan lasku darin oo magaca lasku celcelin ayaanu ku doonaynaa maamulka Somaliland haddii xaqa iyaga muwaadinimo ayna siinayaan. Haddii kalena waxa weeyaan dalka hanaga halaano muwaadiniin markii hana yidhahdaan. Wasalaamu calaykum.
Xaq, laakiin halka waxaan ka arkaya waxa weye waa wax xaqa maaha. Diintii muqdontay waa way sintay cid walba, waa kitaabkeena Qur-aanka iyo diinteenuba way sintay. Nin dheer ma jiro ilaa Ilaahay ninkeeda u dhow unbaa xagga unbaa ugu laandheeraysan. Laandheeraha iminkaan jira sheegayna waxba kama jiraan, kaa Ilaahay u dhow unbaa runta ah. Marka waxa weeyaan meel walbana way iska jirtaa dhaliisha, hase yeeshee waxa weeyaan inaad idinkuna aad deematiinu aad ururada gashaan oo aad maarata ka qayb gashaan ururada.
Rasuulkeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, falahu ladii xaq nin walba inuu xaq helo, xaq ayuu leeyahay, xaqiisa u helo. Shareecada islaamkuna way ilaalisay, hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday caqliga tahay, hadday cirdiga tahay, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadeenaa saxiixii waa midaysiisay. Laa fadla carabiyin calaa ajamiyin walaa calaa carabiyin ilaa bitaqwa Allah. Oo rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, nin carabi kama fadli badnaa mid cajamiya, mid cajamihina kama fadli badnaa nin caraba.
Xildhibaanadii ka tartamay, xildhibaan walba nin beeshiisa ka mida ayaa la tartamay. Labada xildhibaan midunbaa kugu jir ama weli waxaanu garanana xildhibaankaygii laga soo sharaxay gobolka Maroodijeex, ninkii gobooye ee ula tartamayey ka badiyey ayaanu garanayna weli xotaasimo yaa ninka ula tartamayey ka badiyey iyo sababaha lagu reebay. Weli maanta ilaa maanta dowladda Somaliland ama tii hore ahaata.